Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Ibraahima Traore oo wacad ku maray inuu iska difaaci doono Maraykanka xilli Trump uu u hanjabay inuu weerar ku qaadi doono Burkina Faso. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa Maraykanka weerarka uu ku qaadi doono Burkina Faso, nuuca uu noqon doono, ma waxa uu ka horeyn doonaa weerarka uu Venezuela ku qaadayo? Maraykanka oo imika u diyaargaroobaya colaad uu dunida ku qaado, Afrikana waxa uu doonayaa inuu weerar kaga qaado Burkina Faso, hogaamiyaheeda Ibrahima Traorena uu gacanta kusoo dhigo. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa hadalka iyo jawaabta uu Ibrahima Traore ka bixiyey hanjawaada ka timid Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddaba sidoo kalena Nigeria diyuurado ay doonaysay in ay basaas ka sameeyaan Burkina Faso oo uu Ibrahima Traore gacanta ku dhiga. Haddaba tirada ay la eg yihiin iyo waxa ay Nigeria u taageerayso Aqalka Cad iyo reer galbeedka xilli imika loo diyaargaroobayo weerar lagu qaado Venezuela iyo Burkina Faso. Sidoo kalena isbedel guud ayuu Trump ku sameeyey wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isbedelkan guud iyo Maraykanka oo awood u lehba dal walba inuu weerar ku qaado, sidoo kalena maraakiibta badaha marayana inuu afduubto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca isbedel ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka uu ku sameeyey Trump iyo sidoo kale waxa ay u fududeen karto. Sidoo kalena Ilhaan Cumar oo imika baqdin qabta ayaa sheegtay in ay Maraykanka iskaga tegi doonto haddii mar kale hanjawaadaha ay sii tiri bataan, iyadoo sheegtay dhowr baqsadood oo hanjawaado ah in loo soo dirayo, xilli ay sheegtay in hadallada Trump ee aflagaadada ahi ay ugu darayso xaalkeeda amnina uusan wacneen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cabsida heerkaas ee Ilhaan Cumar iyo sidoo kale hanjabaadaha cidaha iyo sidoo kale dadka ay ugu yimaadeen. Soo dhawaa daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba durbaba ninkii Trump ahaa waxa uu doonayaaba dunida inuu colaad geliyo. Sida aad la wada socoteen, Venezuela ayuu u hanjabayay iyada. Markan Afrika waxa uu diiradda saarayaaba in uu markan qudha ka jaro hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahima Traore. Haddaba Maraykanka ayaa wacad ku maray inuu weerar ku qaadi doono. Haddaba weerarka waxa uu kaga qaadayaa dalka Nigeria oo uu saldhig weyn ku leeyahay Maraykanka, iyada oo ciidamo ka tirsan dalka Nigeria diyuuradahoodu ay si basaas ah ku tageen dalka Burkina Faso. Balse sida muuqato, ninka Ibrahima Traore waa nin feejigan, durbaba gacanta ayuu ku dhigay. Haddaba dowladda Burkina Faso ayaa sii deysay 11 sargaal oo ka tirsan militariga Nigeria, kuwaasoo muddo toddobaad ahi laga hayay xabsi ku yaala Burkina Faso, kadib markii saraakiishan oo ka tirsan ciidanka cirka Nigeria ay gudaha u soo galeen hawada Burkina Faso iyaga oo wata diyaarad nuuca xamuulka qaada ee C-130, taas oo ciidanka Burkina Faso ay ku qasbeen in ay ku soo degto garoon ku yaala Burkina Faso. Nigeria si ay u hesho diyaaradan iyo saraakiisha la socday waxa ay dirtay cudurdaar qoraal ahi, balse Burkina Faso markaa ma aysan qaadan cudurdaarka, taas oo dhalisay in wasiirka arrimaha dibadda Nigeria Yusuf Takar uu tago Burkina Faso si uu u caddeeyo sababta diyuuradaha iyo saraakiisha la socday ay ugu soo xadgudbeen hawada Burkina Faso. Tanina waxay dhalisay in hadda diyaaradda iyo saraakiishii la socday dib loo siiyo xorriyadoodii markii ay Nigeria caddeysay, caddeymana ay keentay in aysan basaas ahayn. Sida muuqata, ninkii Ibrahima Traore diyaar garow ayuu ku jiraa, wuuna ogyahay wadamada Afrikaanka ee lasoo dhex mari karo, Nigeria inay qayb ka tahay. Warqad qoraal ee soo qortay oo ay leedahay diyuuradaas ma ahayn basaas, balse kama yeelin, xabsiga ayuu dhigay. Wuxuu yidhi: "Soo doonta xolihiina, ii keenana caddeemo in aysan basaas ahayn." Oo saldhigga ugu weyn ayuu Maraykanka ku leeyahay Nigeria, waana tan keenaysaa in uu diyaargarow uu sameeyo, sidoo kalena taxadar iska sameeyo ninka Ibrahima Traore oo uu Trump doonayo in uu qudha ka jiro. Sida muuqato, Ibrahima Traore gebi ahaanba xitaa Burkina Faso keliya kuma egaanin ee bariga Africa iyo bartamaha Africa gebi ahaanba reer galbeedka ayuu kula dagaalamaya, isagoo u diidan reer galbeedku inay qaataan macdanta iyo kheyraadka bariga Africa uu Ilaahay ku manaystay. Haddaba maxaa keenay iminka inuu Trump si cad banaanka ula yimaado inuu weerar ku qaado? Sida muuqata, ninkan Ibrahima Traore waxa uu si toosa ugu xiran yahay ninka la yiraahdo markaasi Ruushka ee Putin, isaga oo markaasi sheegay.
In Afrika keliya ay u baahan tahay saaxiib, balse aysan u baahnayn in gacanta laga qabto. Caruur ma ahan, ayuu yiri, Afrika ee la daadihinayo, balse Afriko iyada ayaa danteeda garanaysa halka ay kaga xiran tahay iyo halka ay kaga furan karto, balse looma meerinayo. Reer galbeedkuse waxay doonayaan dal ay gumaystaan oo ay gacanta ku dhigaan, kadibna ay qaataan macdanta iyo canshuuraha. Waxa uu sheegay in dalalka Afrika inta ugu badan ee shidaalka Nigeria ayaa qayb ka ah oo iminka ay gumaadka ku hayaan. Waxa uu sheegay dadkooda in ay faqri u dhimanayaan, balse ay yihiin wadanka koowaad ee Afrika ee shidaal qodida ee shidaalka laga iibiyo, mana ka muuqata, ayuu yiri. Waana tan aan diidanahay, aan la dagaalamayo. Dadka Afrikaanku waa in ay xoogooda isticmaalaan, iyagana ay ka muuqataa. Sidoo kale waxa uu diiday warshadaha Afrika ka baxsan ee loo qaadayo macdanta iyada oo qaleel ah, taas uu yiri isla wadankii soo saarayay ayaa loo diidayaa in uu warshadeeyo, kadibna uu dalalka caalamka geeyo, taas oo muuqata bare galbeedku inay iyaga xoolaha leeyihiin oo kale inay u dhaqmayaan. Haddaba sida muuqato ninkan Ibraahima Traore, waana tan keenta colaadda in loo qaado, oo ma jirto weerar toos ah oo uu ku qaado Maraykanka, iyo sidoo kale inuu dantiisii gartay, Afrikana doonayo danteeda in ay garato. Haddaba sida wararku leeyihiin, Maraykanka si cad ayuu iminka u muujinaya, isaga oo markan Midowga Yurub doonaya in uu markaasi ka kaashado dagaalkaas. Sidoo kalena Faransiiska ayaa qayb ka ah oo wadamadaas Burkina Faso iyo dalal kale oo Maali ay qayb ka tahay gebi ahaanba laga saaray. Waxa ayna doonayaan inay dib u soo cestaan gumaadkii iyo gumaysigii ay dalalkaas ku hayeen. Haddaba Maraykanka ma u suurtageli kartaa? Nigeria iyaduse maxaa ku riixaya in dal Afrikaana iyadoo loogu duulo oo colaad loogu qaado? Sida muuqata ninkii Putin isagana arrintaas ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in dalalka Yurub ay yihiin badugaag oo aysan waxba ahayn. Waxa uu yidhi waxay ku duugan yihiin ama ay ka dambeeyaan bareer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, balse taas ma ahan, ayuu yidhi, in Afrika loo gacan qabto. Balse waxa uu muujiyey dalalka dunida in ay xor yihiin. Waxa uu sheegay xilligii ay Midoogii Sofiyeeti jirtay ma ahayn, uu yidhi, awood markaasi dalalka gumaad iyo xasuuq u geysan jirtay, balse waxay ahayd awood jirta. Sida muuqata Maraykankana waqtigiisu waa uu soo udlaaday, ayuu yidhi. Haddaba xaaladdu imika meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa, balse waxaa guul ahba ninkii Ibraahim Traore in uu doonayaba inuu cashar u dhigo. Waxa uu leeyahayba wadankii Afrikaan ah ee looga soo duula Burkina Faso tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Waxa uuna leeyahay ciqaabtii ay la kulmaan iyaga ayaa isku dhigay, mana jirta, ayuu yiri. Reer Burkina Faso taariikhda ayayna u geli doontaa. Haddaba Nigeria sidaas ayaa u muuqato. Maantadana 11 ruux ayuu usii daayay oo waxa uu leeyahay weli waa la socdaa, ayuu leeyahay, waxyaabaha dalkiina laga doonayo in Burkina Faso lagu dumiyo, oo Maraykanku imikaba saadkii ciidan ee uu Burkina Faso kusoo weerari lahaa in uuba sii dhiganayo dalka Nigeria. Haddaba waan arki doonaa colaadan imika Trump uu doonayo Afrika inuu soo raro. Sidoo kalena Venezuela iyaduna waxay leedahay diyaar garow ayaan ugu jirnaa. Colombia, dalalka kale ee jaarka ayay u markaasi digniin u dirto, leedahay haddii aanan iska difaacin cadowga mar walbaahi cidda kale ayuu usoo socdaa, balse maantadan ayay mudan tahay in aynu iska dhicino. Dhanka kale marka aynu eegno Trump waxyaabaha awoodda u siinaya, waxaa qaybka isbeddel guud ayuu ku sameynaya sharciyadii ciidanka iyo dhammaan nuqoladii guud iyo dagaalka inuu qaado u fududeynay, taasoo u muuqataba Trump inuuba America iyo sidoo kale Maraykanka siduu doono uu ka yeelanay. Haddaba isbeddel guud ayaa lagu sameeyey nidaamkii militariga Maraykanka, waxaana la daabacay istaraatiijiyad amni oo qaranka Maraykanka 2025, National Security Strategic. Aqalka Cad waxa uu saxiixay December 4-teedii 2025, waxaana la sameyn doonaa talisyo cusub oo dagaala, sida ay baahisay The Washington Post. Qorshaha weli lama baahin, waxaana aada loo yareynay doonaa jenaraalada sare ee afarta xidigood leh, sida uu markaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Nidaamkan lagu soo shaqayn jiray 80 sano ka hor wax weyn baa laga bedelayaa. Taliska dhexe ee Maraykanka ama markaasi Central Command, sidoo kale taliska Yurub ee European Command, sidoo kalena taliska Africa ee African Command ayaa loo qaybin doonaa, waxayna noqon doonaan saddexdaas talis ee Africa iyo Central Afri aan yidhaahdee Central Command oo ahba ciidankii Maraykanka ee dhexe ee Maraykanka ku dhaqnaa, European Command Ciidamadii Yurub loogu talagalay waxaad moodaaba iyo Africa. Sida muuqata, saldhigga Afrika iyo guud ahaanba ciidanka African Command ee Maraykanka waxay markaa saldhigooda ugu weyn ku leeyihiin Jarmalka. Wuxuu doonayaa inuu kasoo rara. Marka isbedel guud ayuu doonayaa ninkii Trump inuu ku sameeyo sax siyaasadeedkan Maraykanka. Dunida ayuuba doonayaa siduu doono inuu ka yeesho. Dalal badan oo caalamka, Yurub, America ilaa Yurub saldhigga ayuu ku leeyahay, taas oo muujinaysa in dalalka kaleba iyagu ay marti ka yihiin. Waxa muuqataba, sida muuqata, Qatar, dalal kale ayuu sidaan, Imaaraadka, Sacuudiga ayaa qayb ka ah, sidaasoo kalena Jabuuti, Soomaaliya ilaa iyo Afrikadan dhexe, Afrikada Bari ilaa iyo sidoo kale galbeedka Africa ayuu ku leeyahay saldhigyo. Waxaana muuqataba Maraykanka dunida in iska maamulanayo. Taliska Africa ee African Command, dhammaan talisyadan waxaa la hoosgeyn doonaa taliska cusub, sida taliska caalamiga ah ee Maraykanka ee USA International Command. Warkan waxaa laga soo xigtay shan qof oo aad ula socda arrimahan. Intaa waxaa dheer in wax laga bedeli doono taliska koonfureed iyo taliska waqooyi oo la isku geyn doono talis cusub oo loo baxshay USA American Command. Taliyaashan dagaalka u xilsaaran ayaa laga dhimi doonaa. Halka ay 11 ka ahaayeen, hadda waxaa laga dhigi doonaa sideed oo keliya, taas oo u muuqata isbedel guud. Waxaana markan ay u muuqan doontaa in generaalada afarta xidigood leh gebi ahaanba iyagana markaasi la dhimi doono. Waxaana la rajeynayaa in isbuuc gudihiisa uu madaxa markaasi Joint Chief of Staffka ah ee ciidanka uu soo bandhigo tafaasiisha dheeriga iyo isbeddelka guud. Waxaana la raadin doonaa sida Maraykanku dunidu kusii xukumi lahaa. Waxaana hoos loo dhigi doonaa walaaca laga qabo Bariga Dhexe iyo in awoodda ciidamada militariga Maraykanku loo jiheeyo galbeedka. Haddase ay markaasi khatar toos ah markaa la kulmi doonaan. Maraykankuna waxa uu diyaar garoobayaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Maraykanka Trump ayaa doonaya inta uu taliska Maraykanka iyo Aqalka Cad joogaba in uu taariikh dunida kaga tago, isagoo doonaya magaca markaasi America inuu sare u qaado, isaga oo markaa u muuqdaba gebi ahaanba in gudaha Maraykanka ay ka bilaabatay cunsuriyad. Sidoo kalena dadka Amerikaanka asal ahaan hore waxaa u muuqatay gebi ahaanba in uu doonayo in la takooro, gebi ahaanba Maraykanka laga saaro, siba Afrikaanta markaasi ama markaasi American Black ama Amerikada madow ee aan yiraahde Maraykanka ku nool ayuu doonayaa in si gooni ah loo saaro, taas oo muujinaysa inkastoo weliba xataa Elon Musk uu qayb ka yahay Afrikaantaas, lama soo oga inuu midabka uu kaliya yahay, balse aftiriska xitaa Trump ayaa noqonaya nin Jarmal ah haddii dib loo eego asalka dadka reer Maraykanka. Haddaba xaaladan guud waxaa muuqatay in dunidu ay geli doonto colaad sokeeye. Maraykankuna wuxuu awood u yeelan doonaa isla sharcigan la marinayo Koongareeska Maraykanka in ay maraakiibta dunida maraya xitaa bilaa sharci daro ama ogaan la-aan ay gacanta ku dhigi doonaan, iyadoo uu durbaba lasii bilaabay oo markab hub u waday Iiraan ay Maraykanku gacanta ku dhigay, taas oo muujinaysaba inay dunidu ciddii awood leh ay noqon doonto qofka reerka u hari doono. Waan arki doonaa. Haddii ugu dambeyn eegnana, Ilhaan Cumar afka iyo furatay, iyada oo sheegtay in ay xaalad halis ah ku sugan tahay. Waxayna tiri: "Dil ayaa liigu hanjabaya, waxaana sabab u ah ninkan Trump ah oo hanjabaad iyo sidoo kale ficilo xun muujinaya." Waxay sheegtay in ay dhowr qofood oo iyada oo eg gebi ahaanba la dirdilay oo ay markaasi ku sigteen in nafta la dhaafsiiyo, welina iyada la baadigoobayo. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay amnigayga cid sugta," taas oo muujinaysa in Ilhaan imika xaaladeeda amni ay aad markaa looga deerinay. Balse waxay sheegtay in ay iska dhicin doonto Trumpna wixiisa ay tiri way soo idlaan doonaan. Sidaan oo kale 2017 ayuu xaalad doonayay inuu geliyo, balse waan ka adkaaday, waana ka adkaan doonaa. Balse cabsida iyo welwelku waa dadka wax magaratada ah ee naceebka ka buuxa in ay soo raacaan ninkan cuqdada qaba ee Trump hadaladiisa, taas oo ay tiri waxay keeni kartaa dhibaato. Sidoo kalena waxay dalbatay ciidamo amnigeeda suga ama amniga gurigeeda iyo sheygeeda iyaga, waxayna sheegtay inay u baahan tahay sideed askari, taas oo ay tiri way nagu filan yihiin. Sida muuqata, Ilhaan Cumar xaaladeeda waxa ay noqonaysaa mid jahwareer ah. Trumpna weli waa uu sii wadaa naceebka gaarka ah Ilhaan, iyadoo uu tiri ninkan wuu igu qafiifay, waxaana moodaay tiri in uusan dan kale lahayn arrimo siyaasadeed haddii aan isku haysanana aysan mid shaqsi aysan gudaha u gelin, balse uu Trump Shakhsiyadeediiba xataa ku xadgudbay, kuna tilmaamay inuu aflagaadeeyo. Waxayna tiri, Maraykanka aniga oo da'yar ayaan soo galay, waxayna tahay, ay tiri, dembi inuu yidhaahdo walaalkeed ayay ku timid America iyadoo uu guursanaysa, taas oo ay tiri gebi ahaanba wax kama jiraan, xuquuqda carruurta ayuuna ku xadgudbayaa, oo xilliga aan America imaanayay waxaan jiray 12 sano. Waan arki doonaa dagaalka Ilhaan iyo Trump halka uu ku dambeeyo.